بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkii Kashfu Shubahaati fi Tawxiidi. Waxaan soo marayna weli in la raaro dadka la baro in dad badan ay shahaadanaya xataa xilligii nebiga ay gaaloobeen erayo ay ku hadleen. Waxaan soo marnay qisadii ninkii la ohan jiray Julaaz ee dagaalkii Tabuuk marka loo socday ereyada gaalnimada ku hadlay, dadna Qur-aankuu kasoo degay Alla uu ku gaalaysiinayo: yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim. Wakadalika sidaas oo kale aladiina kuwii qaala Allahu tacaala alla uu ka yidhi fiihim arrinkooda: qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamed oo abillaahi ma Ilaahay wa aayaatihi aayaadkiisa wa rasuulihi iyo rasuulkiisa kuntum miyaad ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum, xaqiiqdii waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib. Fa haaulaa'i kuwan aladiina kuwaasoo saraxa Allahu alla caddeeyey fiihim dhexdooda ka sheegay annahum kafaruu bacda iimaanihim, annahum iyagu kafaruu inay gaaloobeen bacda iimaanihim iimaankooda kadib, wa hum iyagoo maca rasuulillaahi nabiga la socda calayhi salaatu wasalaam fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk nabigu aaday ayay nebiga raaceenba. Qaaluu waxay ku hadleen kelimatan kelimad dakaruu ay sheegeen iyagu annahum qaaluuhaa inay u yidhaahdeen kelimadan calaa wajhi lmasxi, qaaf kaftana, kaftan baan ka wadnay, cayaar cayaar bay yidhahdeen. Kelimadu maxay ahayd? Markii la sii socday jidku waa dheer yahay, way sheekaysteen. Waxay yidhahdeen kuwan quraada, yani culamada nabiga u dhow, dadka nabiga ugu xiga caleyhi salaatu wasalaam, ayaa ajbanunaa cinda liqaa, kuwa ugu fulaysan wey marka dagaal la galo. Fiiriya, nimanka noogu fulaysan waa iyaga yidhahdeen. Wa argabunaa butuunan, nimanka noogu cir weyn xagga cuntadana wax laqaya markay cunto noqota iyagaa noogu cir weyn bay yidhahdeen. Nabigeena hoosta uga jiraan, nabiguna dheg iska furan buu noqday, udun wixii loo sheegaba iska ogolo hayin ah. Ilaahay gaalnimuu ku xukuma subxaanahu wa tacaala. Bal nin iyaga la socday markuu nabiga usoo sheegay Qur'aan baaba ka hormarayba. Markaase iyaga mid ka mida soo orday oo uu dabca nabiga inuu kasoo cudur daarto, wuxuu yidhi: inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, waan iska dabaalanayna arrintan, waa cayaarayna, kaftan bay naga ahayd rasuulka Allow. Nabiguna wuxuu akrinayey: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Isna waxaan arkaynu saxaabi warinaya hasha nebiga ayuu xarigeeda ku dhegan yahay, markaasuu hoos ordaya oo dhagaxu lugaha ka yani lugtiisa ama cidiyihiisa dhagaxii baa saa ugu dhacaya, nebiguna xaggiisa ma soo eegayo. Markaasuu rasuulkii Allow, inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, cayaariya kaftan bay naga ahayd, jidkan dheer baan ku jaraynay, xumaan nagama ahayn. Rasuulkuna wuxuu lahaa: maya, abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daaranina la yidhi, iimaankiina kadib baad gaalowdeena. Nimankaasu Nebi Maxamed bay la socdeen, waa muslimiin, waa saxaabi, Nebi Maxamed bay jihaad u raaceen caleyhi salaatu wasalaam. Bal Alla wuxuu u qiray inay awal iimaan lahaayeen aysan munaafiqiin ahaynba. Qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, ninkan inu iimaan lahaa baa loo qiray, laakiin maantay gaaloobeen, ereyadaas ku gaaloobeen ay ku hadleen. Waa muwaxidiin marka caqiide la fiiriyo, shirki kuma jiraan, jihaad bay ku jiraan, Nebi Maxamed bay la socdaan, kiristaan baa lala dagaalamaya, naftooda iyo maalkooda dadka xor buu ahaan jira, isagaa baxaya, lama khasbi jirin, ayagaa iskeenay Ilahay darteed inay u baxaan. 30kii kuna nabiga soo raacay bay la socdeen caleyhi salaatu wasalaam duulaankii weynaa ee Tabuuk ee nabigu ku qaaday dowladdii Romaanka Bisantiya la ohan jiray magaalada Tabuuk. Haddana waa gaaloobeen. Gaalnimada yaa ku xukumay? Allah subxaanahu wa tacaala. Erey afkooda ka baxay bay ku gaaloobeen. Markaasaa le ereyga qalbiga inuu jiraa la hubinayaa, laguma gaalooba. Jahmiyada hadda joogto iyo murji'ada iyo jadiidiya, qofkan erey kastoo kufriga uu ku hadlay dheheen qalbiga inay ka jirtaa la hubinaya. Oo qalbiga annaga maxaa noogeysiiyey? Erey kufriga hadduu ku hadlo, hadduu ku ereygaasu kufriga istihzaa yahay, waa la gaalaysiinaya. Waxaa loo kala saaray kufri isagoo muslima, erey jees jees ah, iyo erey aan jees jees ahayn oo diin u moodayo, oo weliba shardi looga dhigan islaamkiisu cusub yahay, masalada uu ku hadlana kufriba ha ahaatee masale qarsoomi karta ay tahay. Waana u tegi doonaa kuwuu yihi jcal lanaa daata anwaad.
Marka haddiiba aan la gaaloobi karin, qofku wax walbaba ha ku hadle, Ilaahay muxuu u gaalaysiiyey nimankan Nabi Maxamed la socday caleyhi salaatu wasalaam? Mase u malaynaysaan saxaabi saxaabo kale u gafay inuu gaaloobayo, nin Jiilaani caabudana muslim iska ahaanayo, ama dasaatiirta reer galbeedka, Faransiiska, Ingiriiska soo qaatay ee dadka ku dhaqaya, ma islaam buu iska ahaanaya? Xeerarkii dasaatiirka Talyaaniga gumaystuhu ka tegey, codice penalihii, articleska ama penal codeka, waa kufri. Ama xeerkii tolka ay ka indhalaayiin Ikhwaanka iyo kuwa lamidka ah, xeerka tolka xeer Ilaahay bay moodaan, xeerka beelaha, xeer Daarood iyo xeer Hawiye iyo xeerkan hadda UN ay ammaanto oo la yihahdo xeer Ciisaha iyo oo UNICEF inta la geeyo United Nationku aada u ammaanaya, UNESCO waa xambaartay oo caalamka waxaa lagu daray xeerarka ugu qadiimsan. Xeer Ciisa la yihahdaa, Buur City la yihahdo dushiisa lagu sameeyey, 40 nin baa samaysay 500 oo sano ka hor. Hal aayad iyo hal xadiidna kuma jiro, qaala Allahu qaala rasuulullahna kuma jiro. Ninka Ciisaha gafka uu sameeyo iyo dunuubta iyo jinaayaadka wixii lagu xukumi lahaa bay dejiyeen odayaal reer baadiya iska juhalaa. UN-tu ma ammaani lahayn haddii wax islaam ama shareeca ay ku jiraan. Idan waxaan rabaa inaad fahamtaan, wax walbo kitaabka Ilaahay ka hor imanaya ee la isku maamulayo waa kufri. Ninka ku dhaqmaana oo dadka ugu yara waa taaguut, kan ku raacana taaguut buu caabuday. Kuwaasaana ka gaalnimo weyn saxaabi isagoo nabiga la socda erey kaftana ku hadlay oon laga yeelino Ilaahay gaalaysiiye weliba subxaanahu wa tacaala. Iyo kuwa qabuuraha dul fadhiya ee maal iyo awlaadu akithna yaquut madad ya Jiilaani banaanka la taagan, iyo saxaabigaas ereyga kaftanka ku hadlay saxaabadii ku tilmaamay kuwo uu maaragtay hunguri waaweyn oo fulayaala, nebigana dhegtiisa ku tilmaamay nebi u dhega nugul iyaga. Ereygaas ay ku hadleen iyoyaa weyn, akithnaa yaquut madad ya Jiilaani, ay baryayaan Jiilaani, awlaad ka rabaan, maal ka rabaan, caafimaad ka rabaan. Dadku xageela ay yihiin? War gaalada maxaa uga shakinaysaan? Ninkiisa ka shakiya gaalada iyagu la mid noqonaya, iyaga ka beri noqon waaya inta adduunyadan lugihiisu ay ka sarreeyaan mushrikiinta kufaarta ah, luqadda doonaha ku hadlaan. Fata'amal, fiiri buu yihi shiikhu, bal eeg eeg haadihi shubhata, shubhadan ay ku doodayaan. Wahiya shubhadaas waxa weeye qowluhum inay ku doodaan ay yidhaahdaan: tukafiruuna min almuslimiina, muslimiin baad gaalaysiinaysaan, unaasan dad baad gaalaysiinaysaan, yashhaduuna qiraya an laa ilaaha ila Allah qiraya, wayusalluuna oo tukanaya, wayasuumuuna oo soomaya ayaad gaalaysiinaysaan bay ku qowle ku doodayaan. Uma ta'amal, kadibna fiirfiiri buu yidhi jawaabaha, jawaabteeda aanu soo siino, taariikhdii aan soo sardinay, nusuustii iyo daliilkiina aanu keennay, waaqicii nebiga xilligiisiina aan ku toosinay iyo wixii dhacay, jawaabtaas bal fiiri. Fa inahu arrinku wuxuu yahay ama jawaabtaasi min anfaci, waa waxyaabaha ugu anfac badan, maa fii hadi alawraaq, kitaabkan waraaqaha ku dhex jira waxa ugu anfac badan waa jawaabaha aan ku siinaye, bal fiirfiiri. Kuwaas nabigu Ilaahay gaalaysiinaya ma tukanayn miya? Ma shahaadanayn miya? Ma xajinayn miya? Bal waa saxaabi xilligii nabiga joogo ka fadli badan yahay ummadaha kale. Ilaa saxaabada nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, saxaabada mid ka mid a hadduu bixiyo yihi mud, mud waxaa la yihahdaa labada gacmood oo yani wax u dhigmo cunto ah, hadduu sadaqo u bixiyo buurta Uxud oo dahaba haddaad bixisaan ma gaaraysaan bu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii saasa nin ka mida oo gafay ama erey qaar ka mid a erey ku hadleen baa Ilaahay gaalaysiiyey. Inaan saxaabin ahayn zamankaana jooga shirkina dhex dabaalanaya, sidee waa tukanaya, waa shahaadanaya, waa soomaya u leedihiin? Kuwa Ilaahay gaalaysiinaya ma shahaadanayn, ma tukanayn, ma soomayn, ma jihaadeen miya? Shiiku jawaabteeda fiiri. Marka saan ugu jawaabnay, uma ta'amal, bal fiirfiiri, ku fikir. Ta'amul waxaa la yihahdaa shayga marka la fiiriyo haddana lagu fikiro, si fiican ugu fikiro, u fiirfiiri jawaabaha, jawaabtaanu siinay buu yiri. Fa inahu min anfaci, jawaabtaasi waa waxyaabaha ugu anfac badan, ma fi hadi alawraaq, ma fi hadihi alawraaq, waraaqahan kitaabkan waxa ku dhex jira waxa ugu faa'iido badan oo ku anfacaya waa jawaabaha la siiyo daliilka nusuusta ah oo axaadiida iyo qur'aanka ah ama waaqicii ah ama xilligii nebiga joogay ama wixii ka dambeeyey saxaabadu si ay ula dhaqmeen ama xilligii kale qadaaxiyiinta si loola dhaqmay nimanka shiicada ahaa ama faatimiinta ahaa oo muslimiinta ula dhaqmeen oo loola dagaalamay. Halkaa waxay kuu caddaynaysaa shirki lagu jiraa inuu ka wen yahay waxaas oo dhan, gaalnimona ay tahay suufiya iyo wixii walaalaysta, calmaaniya shareecada Ilaahay diiday iyo xeer beegti Iyo wixii walaalaysto adeeca, kulluhum kufaar weye, ilaa man tabara'a minhum, ilaa ninkii iyaga ka beri noqda mooye inta goori goor tahay. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.